Mudane guddoomiye, xildhibaanada, wasiirkeena, agaasimaha, sharciyaqaanada, dhammaan inta meesha fadhisa iyo saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Salaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan qabaa maadaama akhrinta koowaad ay tahay oo akhriska kale uu gadaal noo dhiman yahay, inaan meeshaan waxyaabo yar yar oo aan dhaliil ka qaba inaan soo jeediyo. Markaan akhriyey, inkastoo aan si fiican aan gudaha dambe u sii dabagelin, haddaad fiirisaan dib u habaynta qodob waa kan ugu horreeya, qodobka afaraad, farqadiisa afaraad, waxaad tidhaahdeen hay'addu waxay yeelanaysaa sharci nidaamiye. Meeshaas waxaan u arkaa inaysan ahayn oo ay tahay xeer nidaamiye oo aad qaladeen. Haddaad fiirisaan qodobka lixaad, dabeecadda hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay hay'adda ciidanka ciidan oo ku hay'ad maya jinsiyadda waa hay'ad ciidan oo ku gudanaysa waajibaadkeeda heer federaal ah. Meeshaas waxay noqonaysaa isla iyadii haddana hoos iska ka gadinaysa. Waxay leedahay, anyway, waxaan ka rabaa oo keliya waa shaqaale rayida in laga dhigo meesha hay'adda ciidanka ay ku taallo. Su'aasha aan qabaa waxay tahay, waxaan qabnaa afar hay'adood oo ciidan ah. Afartaas hay'adood oo ciidanka ah, ma waxaa la samaynayaa hay'ad cusub oo ciidan ah? Awal wuu jiri jiray hay'adda socdaalka, waxaan qabnay ciidan boliis ah iyo shaqaalo rayidoo la shaqeeya. Waxaan soo jeedinayaa in aan ciidan shanaad la samaynin. Waxaan qabnaa boliis u tababaran oo tababar gooniha la siin karo, shaqaalaha rayidkan meesha la yidhaahdo. Taasna meeshaasaan ugu baxayaan. Isla su'aasha labaad waa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxay ku howlgashaa hanaanka shaqaale isugu jira rayid iyo ciidan. Meeshaas waa sax, rayid iyo ciidan already waa midaan hadda sheegayno rayidka ah, ciidankan waa ciidanka booliiska oo tababar gooni ah la siinaayo. Haddana farqadeeda saddexaad haddaan hore u sii galo, hay'addu waxay yeelanaysaa unugyo boliis ah oo tababar, meeshaas boliis in la geliyaa soo jeedinaya, unugyo boliis oo u tababaran koontaroolada xuduudaha, isla markaana ku qalabaysan hubka fudud. Intaas waa idinku raacsanaa in meeshaas iyadana lagu daro. Waxaan rabaa oo kaleeto qodobka sideedaad faqradiisa kha, xubinta iyo kaydinta xogta muwaadiniinta. Meeshaas waxaa jirta in, for example, haddaan ka soo qabto immigrationka, maalin walba waxaa la samaystaa dadka markay baasaboorada samaysanayaan waxay samaystaan warqad dhalasho ah. Warqadda dhalashada ah waxaa la qaataa orijinaalka. Barri orijinaalka muhiim maaha in la qaato. Waxaan soo jeedinayaa warqadda dhalashada ah oo la qaadanayo qofka inay tusiyaan koobi laga samaysto, qofka orijinaalkiisa loo celiyo, meeshaasna laga geliyo combyuutarka oo aysan noqonin hadduu dhumo in mar walba la soo geliyo. Taasna inaad ku dartaan hadduu la yidhaahdo, because xogta la ururinayo waxaa ka mid ah warqadaha la geliyo, la xareeyo, la xareeyo, la xareeyo, waxba macno ma samaynayso in qofka warqadiisa loo geliyo, xogtana lagu urursado, in markaas koobi ay ka qaataan ama ay qortaan si ay daada u gashtaan. Midda qodobka sagaalaad haddaad ila fiirisaan xarafkiisa ja, sharciga jinsiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, sharciga nambarkiisa uu yahay 28 ee soo baxay December 1962 iyo sharciga nambarkiisa uu yahay 129 ee 19-kii February 1963-dii, iyadoo tixgelinayo waafaqsanaanta qodobka sharcigaana la yidhi. Okay, sharcigan oo soo baxay December iyo kan soo baxay November muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay qofka hal jinsiyad keliyu yeelan karaa. Meeshaas in laga saaro oo dastuurka la waafajiyo qodobkiisa sideedaad farqadiisa saddexaadaa soo jeedinaya.
Mahadsanid.